Bismillah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, arrin aan macnihii ummadda Soomaaliyeed ku fiicneen oo aan aad iyo aad ula yaabay inaan bal kala hadlo, haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga ma ahi dadka culimada ah, ma ahi, laakiin wax badanaan ka dhegaystaa. Waxaan arkay qabiilka waxa la yidhaahdo, sida ay Soomaalidu og tahay, wax aad og tahay inaad haddana adoo og dembi ku samaysid oo aad adoo og wixii inay dembi yihiin aad samaysana, waa macnihii waa qalad oo qalad kale haddana lagu sii dhex galay waayo. Waxaad nin baa waxaad leedahay taliye hebel oo xilkaas noo haaya, xilka noocaas noocaas noo haaya aad leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay isla markii waa reer hebel, waa reer hebel, soo maha, waa reer hebel. War reer hebel maxaad igula soo ordaysaa? Waxaad leedahay wasiir hebel oo xilka noocaas noo haya, wasaaradda noocaas noo joogo aad leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay waa reer hebel, waa reer hebel, war reer hebelkan maxaad igula soo boodaysaa? Yuu meesha u fadhiyaa horta? Ya taliyihii wuxuu ku fadhiyaa magaciisa marka la abtiriyo Soomaaliyeed uu ku abtiriyaa, Soomaaliyeed uu ku abtirsanaya. Ya taliyaha sidaas iyo sidaas, ciidanka sidaas iyo sidaas ee Soomaaliyeed uu ku abtirsanaya. Wasiirka wasaaradda sidaas iyo sidaas ee Soomaaliyeed ayuu ku abtirsanaya. Maxaa adigu inaad isla markii la soo booddo qabiil oo reer hebel waaye aad tiraahda kalifaya? Qabiilka intaas la eg qofka inuu beerka caloosha ay ugu jirto oo haddana berri ka maalin hadduu dhinto uusan qabiilkii dhinac kaa jafaynin, qabuurta uusan kula gelaynin, oo aan oo diin ahaan uu saas u ogyahay qofka dhibaatada intaas la eg qofka bini aadanka inuu sameeyo maxaa ku kalifi kara? Soomaaliyey, waxyaabo badan, waxyaabo badan oo culimmada ay noo sheegtay, ay noo sheegeen abwaaniinteenna Soomaaliyeed ay noo sheegeen, maxaa la dhihi jiray, nin kasta oo ra'yi fiican leh uu noo sheegay, nin kastaoo nabadoon wanaagsan ee uu noo sheegay, oo wax walba ay noo sheegeen, oo diinteenna ay noo sheegtay, oo culimmadeenna ay noo sheegtay, oo waxgaradkeenna ay noo sheegeen, inaan inta iska garab marno qabiil aan isku maaragtay aan qalbiga dhan qaluubka qalbi ka gashanno. Hadda waayahay, adiguna lama tartami kartid adduunka, lama tartami kartid. Ogow, berri lama tartami kartid adduunka aad inaad la tartanta rabta. Haddii reer dalka hebel sidaas horumarkaas u gaaray haddii lagu yidhaah, qalbigaaga waxa kusoo dhacay Soomaalida may gaarto oo say ku gaari, adaaba ku fadhiye, adaaba ku fadhiye. Marka sideed ku gaaraysaa horumarkan ay dadkaas gaareen? Dadkaas qabiil waa ka tageen, adduunka waa ka tageen, Afrikaan oo dhan waa ka tegey. Hadda wax kale iska daaya, Afrikaan oo dhan waa ka tegey. Intay bal waxyaabahaas kuwaas gaaladaas iyo waxaas ku dayasho diin ahaan uguma dayanayn, laakiin horumarka iyo sida waxyaabaha ay ku gaaraan haddaan ugu dayanno oo muslimnimo aan isu raacno, oo anagoo nala leeyahay waa muslim kulligeen, kulligood waa muslim nala leeyahay, oo muslim uusan nagu jirin, oo kala af aan ahayn, oo isku diin ah, oo isku dal ah, oo nooc walba isku mid ka ah, inaan qabiil daba taagannahay oo dalkeennan uu u dhismi waayo qabiil dartiis, maxaa kalifaya? Soomaaliya, arrinta noocaas waa dhibaato idinkay annagoo dhan ay dhib nagu tahay. Aan iska dayno, aan iska dayno. Anigoo hebel yiri, hebel aan yiri midna lahayn, aan iska dayno insha Allahu. Taasna in la dhaafi doonaan Ilaahay ka rajaynaa, Ilaahay idankiisa.